Howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad sabootina u qabtay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, kaasoo ay ku sifeeyeen inuu ahaa isuduwo waxqabad ballaadhan ka geystay gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba maamulka iskuulada waxbarashada, kuwa jaamacadaha, maamulka gobolka ka degmada Burco. Waxaana munaasabadan laga jeediyey hadallo ammaan iyo bogaadin loo soo jeedinayay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo hadda loo magacaabay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Ujeeddada koowaad waxa weeye markaa inaanu xafladda gelbiska u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Allaha barakeeyo insha Allah alkariim. Iminkana waxaan u geli doonaa, maadaama ay xaflad tahay, baxdi waxbarashada ala tahay, shir fara badan.
Oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaanshe oo aan loo beddelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxil, oo ah gobol aynu derisnahay, runtii la geeyey.
Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaanu nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynaynaa.
Oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisiina la arka, taasna waa han gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dardaarmaya. Waxaan kaloo aad halkan ugu ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Caydiid iyo waaxihiisa hablaya inamaba.
Waa munaasabad sagootina oo farxad leh, taas oo aynu ka markhaati kacnay horumarka iyo waxqabadka uu qabtay Maxamuud Xasan Caynaashe.
Waxaynu joognaa xaflad sagootin oo aynu sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaadhan oo
Isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninkaa dhallinyarada ah ee la socday casriga saxda ah ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war.
Waxaa farxadii ah inaan ka qayb noqdo munaasibaddan qiimaha badan ee aynu ku sii sagooteyno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa uga mahad celiyay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer munaasabadan ay u qabteen.
Munaasibadan ay igu qiimayseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa. Sidaa usoo diyaariseen, garashada aa garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa ka hadlay guulihii wax ku oolka ahaa ee uu ka qabtay gobolka Togdheer intii uu joogay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Bahda waxbarashada, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Mas-uulka idinku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkaraannimada lahaa, runtii waajib uu idinku lahaa ayay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer waxay halkaasi shahaadooyin dhiirigelina ku guddoonsiiyeen isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid waxqabad ballaadhan oo dhanka waxbarashada ka geystay gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.